Salaamu calaykum. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxa uu u jihaystay buur, isagoo sahaminaya meel isagiiyo ehelkiisu kaga dhacaan waddada. Intaas kadib wuxuu maqlay cod ah, anigu Ilaahay baan ahay, Rabbiga caalamka ah. Yaxya wuxuu leeyahay waxaan isweydiiyaa, tolow sidee ahayd shucuurta Nebi Muuse xilligaas? Siduu u yeelay codkaasi qalbiga Nebi Muuse? Cabsida iyo khushuucda gashay laabtiisa marka uu Ilaahay ku leeyahay Nebi Muuse, anigu waxaan ahay Ilaahay, innanii ana Allah.
اتجه موسى بن عمران إلى الجبل يبحث عما ينير له ولأهله طريق السفر. سمع صوتا: إنني أنا الله رب العالمين. أتساءل عن مشاعره حينها، كيف كان وقع هذا الصوت على قلبه، الرهبة الذي غمرته والخشوع الذي ملأ كيانه. إنني أنا الله.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Muuse qaabkaas ula hadlayaa si uu dareemadiisa ugu soo jeediyey arrinkan. Wuxuu Ilaahay suuratu Daha ku sheegay su'aal uu ku weydiinaya Nebi Muuse calayhi salaam oo uu ku leeyahay, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waa maxay taas ku jirta gacantaada midig Muusow? Intaas kadib wuxuu leeyahay Yaxya, waxaa dhinaca kale isku rogtay noloshii Nebi Muuse su'aashaas kadib. Waxaa sidoo kale isbeddeshay nolosha dad ku hoos silcayay mid ka mid ah arxanlaawayaashii soo maray dhulka, Fircoon iyo ciidankiisa.
يكلمه سبحانه، يلفت نظره لأمر ما. وما تلك بيمينك يا موسى. تنقلب حياة موسى بعد ذلك السؤال، تنقلب حياة أمة كانت ترزح تحت وطأة أعتى طغاة الأرض، فرعون وجنوده.
Inta badan waxa uu Nebi Muuse calayhi salaam ahaa mid haysta ushiisa, isagoo ku raacaya adhiga, ku tegaya safaradiisa, cuskanaya mararka qaar, una isticmaalaya usha sida qof kasta ayuu u isticmaalo. Waxayna ushaasi noqotay mid ka caawisa inuu gaadhsiiyo dadka fariinta ama risaalada Ilaahay. Intaas kadib wuxuu leeyahay Yaxya, wuxuu Ilaahay tusayaa Nebi Muuse calayhi salaam in shay kasta oo adduunkan yaallaayay uu yahay ciidan ka mid ah ciidamada Ilaahay, kaas oo uu Ilaahay marka uu doono u adeegsanayo qorshayaashiisa. Waxaa gacanta Nebi Muuse ku jirta ul ka dhigi doonta saaxiriintii ugu madaxa adkaa mu'miniin Ilaahay rumeeya, kuwaas oo Fircoon ugu dhaaranayay in ay ka rayn doonaan Nebi Muuse calayhi salaam. Laakiin waxa uu muuqaalku isku beddelay kuwo Fircoon hortiisa ka sheega kelmadda xaqa ah. Kadib hanjabaadda Fircoon ee ahayd, waxaan isweydaar idiin jari gacmihiinna iyo lugihiinna, waxay jawaabtoodu noqotay, go'aami waxaad go'aaminayso, waxaad keliya wax xukmin kartaa uun noloshan adduunkoo keliya.
تلازم موسى عصاه، يرعى بها الغنم، يتنقل بها في أسفاره، يتكئ عليها كما يفعل كل صاحب عصا. تصير تلك العصا وسيلة تعينه على تبليغ رسالة الله. يظهر الله له أن كل شيء في هذا الكون إنما هو جندي من جنوده، يؤهله لمهمة معينة متى أراد الله ذلك. بيمينه عصا يتحول بها أعتى السحرة إلى مؤمنين. كانوا قد أقسموا بفرعون ليغلبن موسى، فينقلب المشهد ويصدع بالحق أمام فرعون، يهددهم يتوعدهم، فيرد: اقض ما أنت قاض، إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Sidoo kale waxay ushani isku beddeshay mid sabab u noqota badbaadinta ummaddan markii ay kala jeexday badda. Markii ay Nebi Muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen, Muuse waa lana soo gaaray. Intaas kadib markii badda loo kala jeexay, kana badbaadeen Fircoon iyo ciidankiisii, halkaasna ay ku qarqoomeen Fircoon iyo intii la socotay, waxay isku beddeleen kuwo si xor ah ugu kala gooshaya, uguna nool dhulkii uu Fircoon haystay.
تلك العصا نفسها تتحول إلى أداة نجاة تفلق البحر. المستعبدين المستضعفين الذين قالوا إنا لمدركون يتنقلون الآن بحرية بين أمصار واسعة تتاح لهم.
Isla ushaas ayaa noqotay mid sabab u noqota quudinta qoom dhan, iyadoo kala jeexaysa dhagaxa, isla markaana uu Ilaahay dhagaxaas ka soo saarayo ilo biyo ah oo ay ka cabaan reer Bani Israa'iil. Hadda waa ul keliya. Waxaana dhacda sidaas marka uu Ilaahay amro shay. Yacni wuxuu uga jeedaa markuu Ilaahay u baahdo in qorshayaashiisa uu meel mariyo, waxa uu adeegsan karaa ul keliya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cidna ma oga ciidamada Ilaahay isaga uun mooyaane. Wuxuuna leeyahay Yaxye, markuu Ilaahay doono in uu caalamkan ka masaxo dowlad kibir badan oo ismooday in caalamkanba iyadoo ay ka taliso, wuxuu u soo saaraa ciidamo aanay cidna ogeyn isaga uun mooyaane. Intaas kadib waxay noqotaa dowladdii kibirka badnayd mid keliya ay ka soo hadho uun sheeko.
ذات العصا تصبح أداة رزق.
تشق الحجر فيفجر الله أعينا لتروي ظمأ بني إسرائيل. عصا. بحث موسى عن نار يستأنس بها في درب سفره، فجعل الله له ما في يمينه نورا ينتشل به من سوء العذاب أمة قابعة تحت عذاب طاغية. وكذا حين يأذن الله بزوال الطغيان يهيئ الأسباب، يبعث جنودا لا يعلمهم سواه، فتكون نهاية طاغية بطوفان أو بكلمة.
Intaas kadib wuxuu leeyahay Yaxye, ha u malaynin in usha iyo waxyaabaha la midka ahi ay iyagu iskood yihiin kuwo sidaas awood u leh, balse awoodda Alle ayaa ah midda ka xog roonaata ee dhaqaajinaysa. Yacni halkan wuxuu uga jeedaa marka ay usha Nebi Muuse calayhi salaam isku beddelayso mas ka yaabiya saaxiriintii Fircoon oo dhan, ama mid kala dilaacaysa badda si Nebi Muuse iyo qoomkiisa looga badbaadiya Fircoon, ama mid marka dhagaxa lagu dhufto ay biyo soo boodayaan, ma aha mid awooddaas iyadu iskeed u leh, ee waa mid ku socota amarka Khaaliqa abuuray.
فما عظمة الأشياء بذواتها، ولكن قوة الله هي الغالبة.
Wuxuuna ku soo gabagabeeyey Yaxye qayb ka mid ah xadiis ka warramayay aaminaadda ah in Alle uun uu yahay kan dhib iyo dheefba qofka u haya. Wuxuuna ka soo qaatay xadiiskaas: waxaad ogaataa qof yahow, haddii dadka oo dhan ay isugu soo ururaan si ay wax kuu yeelaan, wax dhib ah kuma gaadhsiin karaan ilaa inta Alle uu kuu qoray uun mooyaane. Qalimadii kor baa loo qaaday, xaashadihiina way qallaleen.
واعلم أن لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف.
Muuqaalkan wuxuu Yaxye kaga hadlayey mid ka mid ah mucjisooyinka lagaga sheekeeyey Qur-aanka, in ul keliya loo isticmaalay mucjisooyinkaa aan ka soo sheekaynay oo dhan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.